Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal halka daawanaysan waa Buurdha Media. Daawad, waxaan kaa codsanaya dib muuqaalka iyo markii koowaad ay ku soo gaadho muuqaalka iyo fadlan inaad subscribe iyo like iyo share inta baad igu dhiirigeliso. Halkanaha reer Burco ayaan si joogta waxaan u weydiinaa barnaamij su'aalo kaftana ama se ray dadweynaha. Daba reer Burco maanta waxaan weydiinaynaa siday u arkaan safarka madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Bal aragtida dadweynaha reer Burcana nala eega.
Magacayga Bashiir Cali Ducaale, waana dhowa.
Bashir walaal, Buurdha Media kuu soo dhaweynaya, waad mahadsantahay. Su-aashan galabta ku weydiinaya xoranaysaa: madaxweynaha Somaliland isagoo muddo yaroo kooban xilka hayay madaxtinimada ayuu Imaaraadka Carabta si degdega safar ugu tegey, saad aragtaa?
Horta safarka wuu ku degdegay, laakiin sida u egtay wax dalka u danaa buu u tegey, ma garat? Oo dee dowladda markii hore dowladaha waxa lagu oran jiray Itoobiya iyo Jabuuti iyo nidaamkii hore, madaxdii horena waddooyinkii horena uu ka baydha. Dalkii u horeeya oo dal kale oo dalka dibaddiisa ama noqdo dalka dibaddiisa. Marka wax dalka u dana buu u tegey, inuu wax la sheegay halka Maraykanka kula kulmaayo, halkaa waxyaabo badan uu markaa inooga keenayo dowladnimadeenna u dana. De markaa waa eegaynaa.
Walaal.
Waa dhowaay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam, Buurdha Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cirro ayaa safar degdeg uga baxay waddanka Imaaraadka Carabta, sida aragtaa?
Waxaan u arkaa dee waa ictiraafkii soo dhawaaday. Koley waa la sheegayey inuu marna Maraykan qabanayo iminka, laakiin xaggan lama filayn inuu koley xaggan qabanaye. Anigu ma filayn, laakiin taakuun baan maqlay xaggii Carabuhu qabta, laakiin ictiraafkii soo dhawaaday weeye. Koley baan isleeyahay dee xaggaas ictiraafkii un baa la baarbaaraya, dee mashqacaa lagu daydayaya koley.
Safarkaasi arrin ictiraaf raadinta Somaliland ayuu tegey.
Ha, ictiraaf raadinta Somaliland buu tegey baan malaynaya anigu, yaan filayaa dee ha.
Hadda magacaaga ku bilaabaya.
Waan inta salaamaya, waana ku dhowahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aashu waxay ku leedahay: madaxweynaha Somaliland baa si dhaqsaa isagoo muddo kooban xilka Somaliland hayay safar ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Safarka degdega madaxweynaha sad arkaa?
Dee safarkaa waxaan u arkaa safar wanaagsan, dee waana ku guulaysanayaa.
Safarkaas?
Dee wuxuu daaran yahay waxa weeye adduunyadu dee waa dano, ma garatay? Baddeennan iyo dee ictiraafkeenna iyo waxaas ayuu ku saabsan yahay socodkiisu, ma garanaysa? Waxaa laga yaabaa inuu Abu Dhabi ku horreeyo, marka dambena Maraykan uu ka gudbo, ma garatay? Marka waxaa loo malaynayaa inay dee saadaal wacan ay tahay.
Insha Allah. Dhawaadar, magacaaga?
Jaamac balaya.
Jaamaca, Buurdha Media kusoo dhaweynaya, waad mahadsantahay. Su-aashu waxay ku oranaysaa: madaxweynaha Somaliland isagoo muddo kooban xilka Somaliland hayay ayuu si dhaqsaa ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Basaa aragta safarka degdega?
Wuu hagaagsan yahay, aad iyo aad buu wacan yahay inuu baxo. Waxtar buu doonaya hadda, meeshu meel duntay buu qabsaday oo bahoofa. Marka wuxuu doonayaa inuu wax soo catatabo oo wax doono dee, wax dalka askartana wax la siiyo, wax dadku cuno dee, meeshu waa iska tabcaan.
Wax badan khaldanaa rabaan soo
Wax badanoo qaldanaaba soo saxaya, waana ku mahadsan yahay adeer.
Weyni adeer, su-aashu waxay ku oranaysaa: madaxweynaha Somaliland baa isagoo muddo kooban xilka hayay si dhaqsaa ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta, soo aragta safarka degdega?
Horta marka hore waa soo dhoweynayaa, taladaasina ma seegin. Imaaraadku waa dalka qura ee mashaariicda ugu badan gelaya Somaliland. Marka haddii uu tegey, hadduu tegey Imaaraadka Carabta, tala ma seegin, waana soo dhoweynaya, waa muhiim baan ayaan u arkaa. Haa.
Adeer, magacaaga?
Cumar Cabdi Diiriye Cali.
Cumar adeer, aad baad mahadsantahay, waa ku soo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya oranaysaa: madaxweynaha Somaliland isagoo muddo kooban xilka hayay ayuu si dhaqsaa ugu baxay safar waddanka Imaaraadka Carabta. Basaad aragtay safarka madaxweynuhu, se muxuu daaran yahay kula taa?
Madaxweynuhu xilka isaga haya, waddankana isaga u taliya, isagaynuna u dooranna. Hadduu maalin hayo uu Imaaraadka u baxo, dee kama xumin. Taa bixitaankana dee isagunbaa dee maamulka inoo haya, ujeeddadana dee isagaynaga og. Haa.
Laakiin inuu dana muhiima u baxay kula
Danaheennunbuu baxay, dana uu leeyahay oo meesha ku jiraa ma jiraan. Ya, waan ku salaamaya walaal.
Magacayga waxaa la yahaa Abwaan Foorojan.
Waay abwaan, oo ku soo dhaweynayaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa: madaxweynaha Somaliland isagoo muddo kooban xilka hayay ayuu safar degdeg ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Maadaama madaxweynayaashii hore sidaa dhaqsaa aanay safar ugu bixi jirin, maxaad isleedahay uu daaran yahay safarka madaxweynuhu degdegay?
Inuu safarku u baxay waxaan umaleeyaa dee inuu ictiraafkii inoo doonay, ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba dee inuu Maraykanka qabtaabay hayde, inuu Carabaha iyo dhulka ku wareegaasta may ahayn. Ees ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadlaysa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina na waan u qaadaya oo madaxweynaha dardaarana. Waxaan leeyahay: Somaliland ma soo toostay, ma soo noqotay taariikhdu, ictiraafku waataye ma ka taagnay dunidoo dhan. Maantay taydii noqotee, maantay taydii noqotee, ictiraafkii taagno, shidaalkii turuqno, ictiraafkii taagno, shidaalkii turuqno, calamka u tallowne ee taladeennu Taladeennu Cabdow madaxweyne, taladeennu Cabdow madaxweyne waa mid qaran tamar lahayn oo taa ka meel ka qabanba. Taladaadii diido oo tur yeelay qarankee, ha u dhiibin talada kuwii tayga ku xidhay, ha taxaabin weliga. Taariikh xuman ayay hadhin Cabdow, taariikh xuman ayay hadhin. Heestaasoo dardaaran oon Cabdiraxmaan u qaadaynaa oo sidaa iyo asalaamu calaykum.
Soo dhaweynaya, kusoo dhawo Buurdhaab Media. Su-aashu waxay oranaysaa: madaxweynaha Somaliland ba safar degdeg uga baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynuhu soo artay muxuu daaran yahay isleedahay?
Walaal, waxaanu arkaa si gobonnimo leh oo wacan, maadaama madaxweynihii uu ku cusub yahay qaranka oo hadda cusub yahay, socodkiisii koowaadna yahay. Aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana weeye dee waddankeenu wuu kala xidhxidhnaa oo madaxweyne hore aad dee socodkiisu ma badnaynoo dee dalka gudihiisa dhibaatooyin badan baa ka jiray. Marka iminka in loo socdo oo caalamka wax laga dhaadhiciyo aad baan u taageersanahay, waana soo dhoweynaya madaxweynaha qaranka Somaliland.
Ayuu si dhaqsaa uga baxay safar degdeg ee waddanka Imaaraadka Carabta. Bal safarkaa degdega madaxweyne soo arkaa?
Waxaan u arkaa inuu lacag doontay, inuu lacag doontay ayaanu arkaa anugu. Waxaan u arkaa nin caalamka u daweys tegey. Waxay iminkan dooranayba iminku xilka la wareegay goormu durdaba safar u baxay. Nin lacag doontay baan u arkaa waddamada caalamka ka soo qadhaabanaya.
Maxay ku horta, nin dana uu leeyahay baxay mise nin danaha qaranka u baxay?
Waxaan u arkaa nin dana uu leeyahay u baxay. Nin danta qaranka u baxay uma arkaa anugu. Nin dan uu leeyahay u baxay oo caalamka lacag doontay ayaan u arkaa. Waxaanan leeyahay waad arrintaa waad ku degdegtay madaxweyne, inaad markiiba baxda may ahayn. Marka nin danuu leeyahay u baxay oo caalamka lacag doontay baan u arkaa anuu madaxweynaha.
Soo dhow walaal.
Waa dhawaay walaal.
Magacaagii?
Cali Daabad baa la yidhaha aniga.
Cali Daabad, aad baad mahadsantay walaalo. Su-aashu waxay oranaysaa: madaxweynaha Somaliland isagoo muddo kooban xilka hayay ayuu si dhaqsaa ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha saad aragtaa?
Safarka madaxweynaha waan soo dhaweynaya. Dee madaxweynahana waxaynu doorannay inuu baxo oo dalalkaa aado oo ictiraaf inoo doono oo horumar inoo doono baynu u doorannay. Horumar miyaynaan ka doonayn? Dee kii aynu ka doonaynay buu doonayaa. Marka anigu waan soo dhawaynayaa. Imaaraadkana dee saaxiib baynu noo adigii ogaa oo waa kii inoo sameeyey dee dekedda inoo hormariyey, iminkana mashaariic kaleu ka soo qaadaya. Dee dadka waxaan leeyahay madaxweynihiina taageera, berber istaaga. Dee waanu taageersannay madaxweyne Ciro.
Aad baad mahadsantay walaal.
Idris Cabdullahi Cali baa la.
Waan ku soo dhaweynaya walaal. Su-aashu waxay ku oranaysaa: madaxweynaha Somaliland ayaa si dhaqsaa ugu baxay safar waddanka Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweynaha saad aragtaa?
Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay kowdhe. Dee waa la gabadh maaha, guri fadhi maaha, madaxweynuhu inoo shaqa tegey kowdhe. Dee markaa waynu ku samraynaa, madaxweynuna ictiraaf inoo doonaya, wax kale inoo doonaya, danteennu buu ku maqan yahay. Saasaan ku
Shaafici.
Shaafici, waxaan weydiinaya su'aal ka oranaysa: madaxweynaha Somaliland isagoo muddo kooban xilka hayay ayuu si dhaqsaa ugu baxay safar waddanka Imaaraadka Carabta. Bal safarka madaxweyne degdega saad aragtaa?
Waxaan u arkaa horumar. Dee wuu dhaamaa raggii Jabuuti ka horreeyey, wuu dhaamaa. Dee waxaan leeyahay waa nidii shaqa tegey. Imaaraadkuna waxaan isku nahay dadku waa wada ogyahay. Wuu dhaamaa ninkii Jabuuti ka horreeyey, wuu dhaamaa. Marka waxaan leeyahay waa nin horumar, madaxweynaha lagu taageero safarkiisa.
Soo dhow.
Waa dhow walaal.
Magacaa?
Mahad baa la dhawaa.
Mahad, waxaan ku soo dhaweynaya Buurdhaab Media. Su-aasha waxay ka oranaysaa: safarka uu ku tagay madaxweynaha Somaliland si dhaqsaa uga baxay waddanka Imaaraadka Carabta, saad aragtaa?
Safarkaa waan soo dhaweynay, kasta wadda madaxweyne Siinaa Ilaahay naxariista jeexay. Wadda Siinaa jeexay maraya Muuse Bixiyo Cirraba. Marka waxa weeye safarkan safarkoodkii galay, laakiin waa soo dhaweynaa, ka dari maaye. Ka dari maayo.
Waayo madaxweynayaashii hore si dhaqsaa uguma bixi jirin safar, isagoo bixi jirin. Madaxweynaha si dhaqsaa ugu safar ugu baxay. Ma kula tahay inuu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore?
Walaal, safarkan waxa weeye safarkan madaxweyne mubaalkii Siinaa ayaa u sii jeexay Muuse Biixi iyo Cirraba oo Imaaraadka la galay heshiisyo hore. Ma garatay? Markaa wadda Siinaa jeexay ayuunbay labadana mareen.
Soo dhowo adeer, magacaagii?
Cali Axmed Cashuur baa la helaa.
Cali adeer, oo ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa: saad u aragta safarka madaxweynaha Somaliland? Hee.
Madaxweynaha iyaga madaxweyne lamidii ma jiro maanta qabsaday.
Ka baradeer. Waayo madaxweyne safar dhaqsaabu isagoo muddo kooban.
Waa Qunyar socod, waxaa weeye waa siyaasi gaboobey. Ilaahay horta ha daayo. Yaa naxariista jannana Ilaahay jannada ha geeyo. Ciro uu maanta galay mid ka wanaagsani ma jirto. Waxaannu leenahay Ciro waa inaad ku soo dhowaataa garoonka Burco ayaannu kugu soo dhawaanay, annagoo ah mujaahidadii hore ee dalka xoreeyey, ma garatay? Marka waxaannu doonaynaa inaad noo timaaddo, aynu tarsanno, mushaharna ma qaadanno. Dee waa sida.
Waxa weeye anigu aan niyadda ku hayaa Waxa weeye Ciro horta marka ugu horraysa waxa weeye waa mahadsanta dheh. Marka xiga waxaan ku odhanayaa idaacaddii dalka laga maamulaya laga dhegaysan jiray horta lagama dhegaysto, moobilkaaguna meel gaari maayo. Dalka horta idaacaddu samay, soomaad garan, ictiraafna u raadi, soomaad garan, meelaad ka raadisaba. Waxa weeye wixii kalena dalkiina wax badan oo isdhexya ah ayaa socda. Militarigaa ka mid, ciidankaa ka mida, noocuu doona waxa noqdee, soomaad garan. Dad diraysan oo dirayskoodii oo beri hore ka tegey oo dirayskii xidhan oo wixiisii kirkiisii oo dhan sita ayaa jooga, soomaad garan. Kaantaroolada iyo adduunka waxalaaliya dabad iyo gudo inaad adkayso ayaa la doonayaa, soomaad garan. Intii aan iminka xusuusanay waa intaa.
Jaamac, waan kuu soo Buurdhaab Media. Su-aasha xoraansa, sababta arta safarka madaxweynuhu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta?
Safarka madaxweynuhu saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay inuu waddamada jaarka ee u jaan qaado oo u wacan yahay oo uu booqdo oo uu mashaariic ka soo qaado oo mashaariicdan hayno u gudbiyo. Wuu wanaagsan yahay, madaxweynena wuu shaqaynaya. Haa, waan soo dhaweynaa madaxweynaha.